Ugu dambeyn, madasha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si rasmi u kulmi doonaan muddo ay madasha mucaaradka ay soo dhaafin siyaasiyiinteeda maamul goboleedyada eeraboorka magaalada Muqdisho, halkaas oo kadib markii horey looga celiyey ama ay uga noqdeen loo diiday qaar ka mid a ciidamadooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, ay labadaba yimaadeen. Soo noqoshadoodii dambe ma ay soo dhaafin eraboorka magaalada Muqdisho, taas oo ay dad badan dhaliilayeen oo ay muujinaysay sida ay u kala fog yihiin madasha mucaaradka iyo dowladda, xilli dalka uu wajahayo xaalado adag oo ay ka mid tahay abaaro daran oo laga soo sheegayay guud ahaan dalka Soomaaliya. Kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa halis ugu jirto inay u dhintaan abaar iyo macluul, iyadoo qaar badanna durbaba lasoo sheegay inay abaarta saameyn weyn ku yeelatay xoolahoodii iyo ubadkoodii intaba. Qoysas badan ayaa gobollada dalka ku dhibaataysan, halka siyaasiyiintu ay isku mari la'yihiin danaha doorashada. Waxa la isku haysta ma ahan Soomaaliya intee loo dhaqaajiyaa, Soomaaliya intee loo wadaa, ma la iskuma haysto. Dadkan is haysto o dhan, Xasan, Deni, Axmed Madoobe, waxoo dhan waxay isku haystaan ma ahan sidee Soomaaliya loo badbaadiyaa. Soomaaliya abaar baa ka jirtaan sheegnay. Soomaaliya xuduudaheeda weli si dhammaystiran Soomaalida ugama taliso oo Soomaaliya ugama taliso si dhammaystiran. Soomaaliya waddankii nidaamkiisii ama hay-adihiisii dowliga ahayd uma wada shaqeeyaan. Hay-adihii dowladda, canshuuraha, nidaamka canshuuraha isma raacsano. Wax israacsan oo dowladda dhexe hoos imaado ma jirto. Puntland iyo Muqdisho wada shaqaynteeda toos maahan, Jubbaland iyo wada shaqaynteeda toos maahan. Waxa hadda loo imaaday in la xaliyo waxyaabahaas oo dhan maahan. Nidaamka dowladnimada gobollada dalka oo dhan ma wada gaarsiisano. Meelo waxaa ka jiro dowladnimada Soomaaliya weli aysan gaarin gobollada dalka ku yaala. Dadkan kulmaya waxaasoo dhan kuma kulmayaan maanta. Waxay u kulmayaan sidee kursigaas Xasan hadduu ka kaco hebel ugu fadhiisan karaa. Axmedna wuxuu, Xasanna wuxuu raadinayaa sideen kursiga anna ugu sii fadhin karaa. Macnaha waxay uga wada hadlayaan sidee kursigu nooga dhexayn karaa, ama aniga u qaadan karaa ama adiga uga degi kartaa. Ugu dambeyn, waxaa maanta la isku afgartay in ay ku kulmaan madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo Khamiisa ayuu kulankoodii furmayaa si rasmi ah. Horey eraboorka waa loogu kulmay, laakiin si dhaba in loo wada hadlo madaxtooyada, in la isku arko gudaha dalka ayaa maanta lagu heshiiyey. Macnaha waxaa intaas qaatay war madaxtooyada imaada ee aan is aragno iyo ma imaanayne iyo noo banay fursad iyo sideen kugu aaminaa. Ugu dambeyn, waxaa muuqanayso kalsooni darro xoogan inay jirto oo u dhexayso dowladda iyo madasha mucaaradka.